Uu leegyahay.
Maqribkii 6 o'clock meelahaas markay abaarihii ku aadaneyd, waxaan nimanka dhagar qabayaasha oo shacabka Soomaaliyeed inay kumaadaan mar hal habeen ay isku dayaan. Waxay dhacday galabta in meesha Fiyaad la yiraahdo ama hotelka Dorbin baarkinkiisa ay baabuur la beegsadeen. Halkaasna waxaa goobtaas markaas marayay dhalinyaro badan oo kasoo baxday Liida, ka timid dhinacan Liida maanta maadaama ay Jimce ahayd. Sidoo kale dad kale oo dumar, habeenoo meesha wax isaga gadgadanaya, marka dadkaasay meesha ku laayeen. Sidoo kale baabuur kalaa jira iyagana ay kusoo beegsadeen dhinacan siidkan ay kasoo galaan. Ciidamadoo halkaas aad aad ugu ammaanayna ay ka hortageen. Markay ciidamada kasoo baxsadeen, xabadaha lagu furo, baabuurka meesha kugu qarxay. Sidoo kale waxaa la socotay shan naftood haligayaa ah. Shantaasna waxa waaye ciidankan aad aad ugu ammaanaya goobta ay ku dileen. Intaasaan maanta dhacday. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed mar in badan hore uga codsan, haddana ka codsanaynaa inay xogta la wadaagaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay annaga marna ma niyadjabayno dadaalka ay ku jiraan ciidamadana qaybahooda kala gedisan, iyo annaga marna ma gaabin doono ilaa aan kasoo afjarno qarax inuu ku dhaco wadanka Soomaaliyeed. Dadka dhaawacna hadduu Alla yiraahdo subxaana wa tacaala waa la tacaali doonaa. Wixii dalka dibadiisa u baahan waa loo qaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Allaha bogsiyaan leenahay. Waa.